Runtii ammaan waxaa ugu filan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mar labaad la doorto oo uu taariikhda ninkii koowaad noqdo. Macnaheeduna waxay u dhigan tahay waa kaa marmi weynay ee noo soo noqo. Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amri dunya waddiin. Maalmuhu kala wacan, habeenaduna kala weyn. Caaway waa habeen nagu weyn, waa habeen taariikhi ah, waa habeen aan u dabaaldegayno 60kii sano, 70kii sano oo Soomaaliya ay dowladda ahayd, madaxweynihii ay mar labaad doorato waa Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii ammaan waxaa ugu filan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mar labaad la doorto oo uu taariikhda ninkii koowaad noqdo. Macnaheeduna waxay u dhigan tahay waa kaa marmi weynay ee noo soo noqo. Intaas markaa idhaahdo, waqtigaa la yidhi wuu gaaban yahay. Saddex kelmadood baan rabaa inaan idhaahdo. Marka koowaad, baarlamaanka federaalka Soomaaliya 11aad baan rabaa hal fariin inaan u diro xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan maamul goboleedyada. Baarlamaanka waxaan leeyahay, horta sideeda dowladnimadu waxay ka dhalataa waa dal iyo dad markii la helo, ka gadaala sil ay dadkaasi u noqdaan dad wada shaqeeyo oo ku wada nool nabad iyo baraare iyo magaciisii. Waxaa la samaystaa heshiis bulsho ama dastuur dheh, waxa ay ku heshiis yihiin oo dadkaas iyo dalkaas lagu dhaqo. Markaasaa muhiimadda uu leeyahay waxaa la sameeyaa waxa la yidhaha baarlamaan ama golaha shacabka kaan idhaahno, say u ilaaliyaan kala sarraynta sharciga iyo nidaamka bulsho ee lagu heshiiyo waraaqda ku qoran. Waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanadii ka horreeyey waa laydin xabanahayey inay xukuumadda ka amar qaataan, inay ku milmaan, inay wasiirro qaataan, halkaasna uu masayrkii ummaddu ku dhumo. Waana meesha uu mucaaradku mar walba ka soo fuulo. Dastuurkii baa la baalmaray, gees baa laga maray, waa lagu shaqayn waayey. Halkaasayna meesha markaas ay ka bilaabato weeye. Marka waxaan ka codsan lahaa baarlamaanka 11aad inuu wixii loo idmaday uu ku shaqeeyo, uuna ilaaliyo dastuurka ama sharciga ama heshiiska bulsho ee waddanku uu ku dhisan yahay. Intaasaan dhihi lahaa. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan dhihi lahaa, madaxweynuhu sida la sheegay khibrad badan baa leedahay, laakiin hawl ballaaran baa kuu taal. Dalku waxa ugu weyn ee maanta aynu aan filayno inay tahay marka koowaad in wax laga qabto waa amniga. Amnigana waxa weeye haddaan ciidan qaran la helin oo dhisan, amni lama sugi karo. Haddaan amni la helinna horumar lama gaarahayo iyo dib heshiisiin midna. Marka waxaan dhihi lahaa, waad ogtihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la dhihi jiray libaaxyada Afrika, laakiin maanta waxaa noo jooga kuwii aan u ahayn libaaxyada oo meelahaas laga soo qaaday oo 30 ku gaarahaya oo kiibaha $1000 qaata, meesha askartayadii libaaxyadu ay $100 ka qaataan. Madaxweynaha waxaan leenahay 8da sano oo kale oo soo socota waan ku dooranaynaa haddaa ciidamadii qaran ka dhigtid. Waxaan kaloo madaxweynaha ka codsanahayaa, Soomaaliya waxay u baahan tahay dib heshiisiin bay u baahan tahay in wasaaradaha lagu soo daro wasiirka dib u heshiisiinta si ay ummadda Soomaaliyeed u hesho dib u heshiisiin iyadu ay leedahay. Intii dalkaani burbursanaa waa ka warqabnaa, ma jirto wax dib u heshiisiina oo dalkaani uu leeyahay uu helay. Mar hay'ada qabtaan, mar odayaal feega la keeno, laakiin dadku ma helin dib u heshiisiin. Haddaan dib u heshiisiin la helinna nabadiidka laga adkaan mahayo, oo mar walba qoladii xoogaa la riixa u gelaysa. Sidaas si loo helo dad heshiisa, sidii ereyga madaxweynahoo kale, waa in la helaa dib u heshiisiin baan leeyahay. Waxaan kaloo ku dari lahaa, maxaa annaka nalka nala gudboon maamul goboleedyada, dadweynaha Soomaaliya? Waxaan soo dhaafay markii baarlamaanku uu ilaaliyo sharciga, xukuumaddana waxaa laga rabaa inay ku sugnaato sharciga dhexdiisa oo ku shaqayso. Annakana maxaana laga rabaa? Fatabicuu, inaanu raacno oo rumayno dowladdaas iyo waxay qabanayso.
Oo aynaa mucaarad isla soo taagin oo aan wakhti siino si ay u shaqayso dowlad. Haddii mucaaradkeedu bato, waxay gelaysaa isdifaac iyo inay shaqayn weydo wakhtiga ay daba cararhaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin intii soo abaabushay iyo intii ka soo qayb gashay oo salaamantihiin. Salaamullahi.